Naga yar qoslaya horta marka ugu horeeya si ay maskaxda inay furfurmato. Waxaan mikrofoonka isugu dhaweeyey, xaaskaa waxay iga codsatay inaanan intaan ini galaa inaanan kamaro soo ag joogsan, anigoo ixtiraam siinaya qoladana. Waxaan leeyahay igu soo dhaweyna dhinaca ilkaha ka ilaaliya islaanta inay cadhoona. Taasi iyadoo hordhacay noqonaysaa insha Allah. Dumarkana waa la ixtiraamaa runtii, mar waa hooyadeen, marna waa sawjadeen. Runtii aad iyo aad in dumarka loogu naxariisto lana ixtiraamay, khudbadahana la siiyo. Imika waxaan jeclaan lahaa in runtii hooyooyinka hadalka la siiyo, in loogu horreysiiyo aad baanu jecelahay runtii. Waa hooyo, waa walaalo, waa xaaskii. Hooyo, adaan salaanta kugu horreysiinayaa. Walaal, adaan salaanta kugu horreysiinayaa. Hooyo, waad salaamantihi. Intaa haddaan hooyo kaga baxo, maayarka da'da yar leh ayaa runtii isagana runtii xusid mudan buu leeyahay. Laamigii ugu horreeyay isaga ayaa inoo dhigay, iminkana isaga ayaan ka sugaynaa inuu garoomo cusub inoo dhigo. Maayarka waxaan jecelahay markuu microphone ku wareego insha Allah inuu noo ballan qaadi doono dhulka cusub ee iminka laamiyada badan ee uu furfurayo iyo meelayogan iminka uu joojiyey in uu jagooyinkii bilaa sharciga ahaa ee nootaayada lagu haystay uu joojiyey, uuna jecel yahay inuu dariiqyo waaweyn ka saaro, inuu dhulkaa beeraha inuu naga siiyo ilaa saddex garoon marka ugu horeeya insha Allahu. Maayarku hadduu oday weyn yahay lama kaftameen, waa dhalinyarada uu yahay runtii, waxna waa laga ridan karaay. Dee maayarka dariiqiisii in loo soo maro weeyaan. Maayar, dariiqa waan kuu soo mari doonaa insha Allah haddaan leexleexadkaygu farabatay insha Allahu. Qurba joogga markii horeba runtii ballanqaadyo fara badan bay bixiyeen. Waxayna markaa adigu isku duubnaatiin, aad dad noqotiin, ood isdhistiin, ood hogaamiye yeelatiin baan nii qabanaynaa. Marka hoggaan baa loo baahan. Waxaan awood u leenahay inaan gobollada oo dhan ka badino, awood baan u leenahay, Ilaahay baa ina siiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay niyaddii, kalsoonidii baa loo baahan yahay. Kalsoonidina waa in iniga ayaa aasaasi kara, waa inaad aasaastiin. Intaa runtii haddaan labadaa erey intaa kaga baxo, ka saddexaadan ku darsanaya waxa weeyaan gobollada markaan u fiirsanay, kolley dee guddoomiyuhu marka horeba dee isagaa sportska gacanta ku hayay oo runtii way soo mari jireen aniga isagoo guddoomiyaana soo anba bixiyey, adigana inaad dhabarka naga dharbaaxdaan doona, dhabarkaana ka dharbaaxi jiray. Laakiin hadda waxa weeyaan markaan runtii Hargeysa iyo gobollada u fiirsaday, boolisku waxay intaa dowladdu ku egtay dhinaca shirkadaha ma soo gelino, guryo quraaradaan ku jirnaa. Dhallinyaradeenna waxaa loo baahan yahay lasoo dhiso. Annagu dhinaca lacagta waan diyaar baanahay inaan koobabka iyo dhiirigelinta inagala qayb galno, laakiin dhinaca ciyaartooyga annaga dhinaca runtii waxay noqonaysaa faceka labaad. Faceka ugu horeeya waa dowladda iyo dhinacan, faceka labaadna insha Allah anagay noqon doontaa. Intaana runtii waan iga cudur daaranayna aniga Mr Riiraash oo saaxiibkay runtii wax badana sports ka qabtaa, saaxiibkay Riiraash. Waan nii ducaynayaa. Qolada warbaahinta waxaan ka codsanaya inay iligayga ilaaliyaan si aanan suujadeeda uga carisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada, shirkadaha, ururka haweenka ee Now iyo ururada kale sida Ayodha iyaguna na soo ajiibay, dhammaantood halkaan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta wixii qorshe ahaa ee inagu aan dhalinyar ahaan ugu talagalnay waxa waan dhegeysanay Cabdifataax iyo Ducaale, si fiican baan uga dhegeysanay oo intaasun baan kolley ay ku dhan tahay. Ana wax yaroo waxaan ku darayaa un mataqaanaa dardaarana sidii waxaa wax looga qaban lahaaya oo ah dhibaatooyinkaas sidii lasoo bandhiga wax looga qaban lahaa, oo ugu horeyso sidii loo heli lahaa mataqaanaa kooxo loo heli lahaa. Imika waxa weeyaan sidii markaan kasoo tusaalaan kasoo qaadno, markaan Burcaa tegnay oo kale waan tegnay, qaabkii ay wax u dhaceen markaan aragnay, waxa weeyaan waa guri mataqaanaa jiingada la saarayo aanu hoosta qaranka intaabaan u helno, iyaguna ay naga caawiyaan. Markaan anagu aan sharuucdooda iyo wixii aan soo dhammaystirno, iyaguna sidii ay u qaadan lahaayeen ay u meelmarin ay naga sameeyaan. Ta saddexaad aan ku daraya waxa weeyaan mushkiladda ugu badana jirta waxa weeye waxaa la odhanayaa hebel baa maanta albitrka inoo qabanaya, anoo kalaa la ii yeedhayaa. Haddii anoo aan qalad galo oo haddaan marahayn qof albiter ku shaqeeya oona oon cidna aanan shaqaale ka ahayn, dee waxaan doonaan qaladkaan galo iyo cid kale iyo cid loo qaaday mise wasaydiga iska dhigaya, waa iska soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo albitaro dowladda ka sharciyeysan.
Qaladka iyagu ciyaartooga ka galaanna iyaga lagu ganaaxo, ka ciyaartooga iyaga ka galaana ciyaartooga lagu ganaaxo, labadoodaba si loo helo markaa sharcigoogii loo helo.
Midda igu jirta annaga ka sharikad ahaan runtii nagu jirta waxa weeye in ay, maxaan ku raxa weeye, badatay. Kadib markii ay badatay, maxaan ku raxa weeye, isu gacan qaadkii dhallinyarada marka kubadda la ciyaarayo, oo ay dhibaato badanina hadda ka hor ay ka timi, siduu guddoomiyuhu sheegay, xilligii, maxaan ku raxa, Doctor Saciid Axmed Walhad, Ilahay khayra siiyo, laga soo bilaabay ilaa waqtigaas dadkii runtii, maxaan ku raxa weeye, ku dhiiranaya isboortiga inay, maxaan ku raxa weye, gacan wanaagsan siiyaan way ku dhiiran keli waayaan. Sababtoo ah maanta marka adigu aad koob maanta dhigto, magacaaga aad ku dhigto, ee koobkii dhibaata ay ka timaado ama qalaaqalu ka yimaado, dee ceeb baa ku imanaysa. Halkaad wanaag aad sugaysay, foolxumaa kuu bedelaysa wanaaggii runtii. Marka taas waxay keentay inay, maxaan ku raxay, dad badan ay ka joogsadaan. Marka waxaan kula talin lahaa guddiga cusub ee hawsha inay arrintaa aad iyo aad wax uga qabtaan. Taa haddii la xaqiijiyo oo aad wax looga qabto, waxaan qabaa inaan cidinayna ka xaqrana. Annagu sharikadihiinni baan nahay, wixii aad idinkuna gashateen waa anagu dib idinku soo celinaynaa. Waajib iyo xaq baad noogu leedihiin inaan idin garab istaagno runtii. In badanoo horena, maxaan kula, waan idin garab istaagnay, iminkana diyaar baan idinkuna inaan garab istaagne. Bal idinkuna xalkiinii iyo wanaaggiinii sameeya, oo marka garoomada la isugu yimaado, labadii walaalaha ahaa ee labada kooxood ka soo kala jeeday ee haddana walaalaha suuqa wada joogay, inay, maxaan ku rahay, inaanay gacan isa saarin oo ay wanaag iyo sharaf, maxaan ku rahay, ciyaartaas ay ku dhammaato. Iyo iyadana runtii xalka aad ku darsan doontaan. Kamanaan arkayn runtii, inkastoona weli buuggiina aanan akrin, haddana kamaan arkaynin, maxaan ku tahay, xalkeeda. Waa ta ugu muhiimsan aniga aragtidayda ee aan isleeyahay isboortigii gobolka aad bay runtii wax ugu dhintay. Sababtoo ah dee waxa weeye qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu wanaag iyo sharaf meeshii kala soo noqdo. Annaguna runtii dee haddaanu sharikada nahay, shaarar cadcad baan sidanahay, dee cid naga wasaqaysa runtii ma ogolin. Idinkuna walaalaha yaa tiino, maxaan ku raxa weeye, kuwii nala dhashay baa tiino, xaq baad noogu leedihin inaan garab istaagno. Laakiin marka wixii ceeb isugu timaado ee arrinkii, maxaan ku raxa weeye, xumaan uu ku dhammaado, dee ceebtii anigaa la hooyanaya. Waxaa la koobka yaa dhigay? Sharikad hebel baa dhigtay. Dee waxa weye ceebteedii isaguna markaa qaadanaya. Marka bal arrintaana, maxaan ku xalkeeda ku daya oo si wanaagsan oo, maxaan ku raxa weeye, hufan oo, maxaan ku raxa, u maaneeya. Dee runtii waxaan isleeyahay, maxaan ku raxa weeye, haddii meesha, maxaan ku raxa, qofka dee mas-uulka ka ahay markaa dee ay dhaliil ka timaado, dee waxaan imaanaya Cabdiwahaab baa kolley imika dee nagala jooga, maxaan ku raxa weeye, dowladdii. Arrinta Cabdiwahaab bay ku yara socotaa. Marka isaga unbaa dee boodhka iska hufi doona insha Allahu tacala, isaguna dee dadaal sii samayn doona, maxaan ku raxa, siduu bal dee hore ugu sii marin lahaa. Idinku iyo innaga kulligan waxayna, maxaan ku raxa weye, waajib inagu ah inaan garab istaagno oonu isboortiga gobolka wax ku qabano, hadday dibad tahay iyo hadday dal mid jooga tahay, mid jeebka wax ku haya hadday tahay, intuu waa idin garab istaagayaan markaad idinku wanaagsanaataan. Su-aasha iminka uu Cabdilqaadir walaalka khayr laa siiyo waa siduu hadalka u dhigay, maxaan ku raxa, meelo badanna waan isugu nimaadnaa, dee inkastoon ka daaweynahay haddana meelo badan baan isugu nimaadnaa dhalinyarada iyo dee waxyaalihii wixii waxqabad ee waddanka o dhan. Dee ururka Asardina waan ku wada jirnaayo, waa madaxweyne ku-xigeenkaygii. Marka taas waxay keenaysaa haddii idinku aad hagaagtaan ood, maxaan ku raxay, gacmaha si fiican isu qabsataan, inaad cid walba ka adkaanaysaan, awood muujisan oo xoogaad noqonaysaan. Annaguna runtii waanu idin garab taagannahay, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii wanaag ah, waanu, maxaan ku raxay, idin garab istaagaynaa. Waxaan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala sida maanta uu isboortigu yahay in wax weyn laga bedelo. Qofkii, maxaan ku raxay, shilinka gacanta ku hayay markuu arko adigoo doodaya ama adigoo kala socdo, kana kooxdana xaggana u socoto, kooxdana xagga u socoto, dee wixii suu xajsan waxaa bilaa ceebe meeshii kaaga timi. Runtii uma jeedin oo uma istaagin inaan, maxaan ku raxay, dad gaara, maxaan ku raxay, aan dhaleeceeyo, laakiin muhiimadaydu waxa weeye inaynu wixii wanaagga ah wanaaggiisa ka bilowno. Hadda waxaynu isugu nimid, siduu, maxaan ku raxay, walaalkan sheegay, inaynu hagaajino. Haddaynu hagaajinaynana, wixii xumaanayna soo martoo dhan waa inaynu cashar lama ilaawaan aynu ka qaadano, aynu kasii gudubno, siduu, maxaan ku wanaaggeenu u yimaado. Waanu idin garab istaaganahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Ilaahay khayr ka siiyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa waa bukaadkii haweenka.